Isaias Afwerki, madaxweynaha waddanka Eritrea, ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee magaalada Asmara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wafdi uu hogaaminayo oo booqashadii ugu horreysay oo 3 maalin ay uga bilaabanayso waddanka Eritrea. Cutubyo ka tirsan ciidanka waddankan oo tumaya astaanta Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu salaan sharaf ka qaatay madaxweyne Farmaajo. Booqashada madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn looga dareemayay magaalada Asmara, iyadoo waddada isku xidhta madaxtooyada iyo garoonka caalamiga magaalada Asmara ay soo buuxdhaafiyeen dadweyne aad u fara badan, kuwaas oo luxaya calaamada labada dal. Qaarkood ayaa ku qaylinayey "Soo dhowow, madaxweyne Farmaajo." Sidoo kale waddooyinka ayaa waxaa ka muuqatay halkudhigyo muujinaya saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Eritrea ha jirto. Sidoo kale dadka ayaa aad wejiyada looga dareemayey inay aad ugu faraxsan yihiin cilaaqaadka iyo xidhiirka dhex maraya labadan dowladood. Labada madaxweyne ayaa halkan oo ah xaruntii madaxtooyada waddanka Eritrea ay ku yeeshaan kulan rasmi ah, kaasay uga hadlayaan xidhiirka iyo iskaashiga labada dowladood.
Labada madaxweyne way fadhiisteen, waxay ka wada hadleen qadiyadaha Soomaaliya iyo Eritrea khuseeya. Qadiyadahaas waxaa lafdhabar u ahaa in lasoo hadal qaado xiriirka labada shacbi ka dhexeeya. Labada shacbi xiriir ka dhexeeya waxuu ahaa mid isdhexqaada, iskaashi ah, degaan wadaag ah, halgan wadaag ah. Waxaa laga hadlay waayo aragnimadii labada dal ay lahaayeen ee xagga xilliga isticmaarka, iskaashigii ka dambeeyey, kaalintii ay lahaay Soomaaliya ku lahayd dalka gobonimadiisa iyo kaalintii Eritrea xilliyadii adkaa ee Soomaaliya soo maray. Wadahadalladii weli waa ay sii dhiman yihiin, laakiin waxaa aad iyo aad loogu nuxnuxsaday ilaalinta karaamada shacab labada shacbi ee labada dowladood, in la ilaaliyo karaamadooda, in mawaaqifta taariikhiga ah ee geesinimada ah ee labada dal ay ka qaataan qadiyadaha dawliga iyo heer gobolba la xoojiyo.